Wanaagsanoo shacab baad tihiin walaalo, meeshan iskaga soo baxa. Soomaaliya meel kale ku cadgoosato ma haysato. Waad arkaysay raggeenii in suuqa dhexdeeda feer lala dhacayay oo la isugu tegayey. Tanna way ku xigtay, tu kasii daranna way imanaysaa. Intaanay xaaladdu sii xumaanin, meeshaa walaal iskaga soo baxa oo isku wada meeting samaysta oo shira oo maxaan ku dhahday meesha iskaga soo baxa. Ninkii siyaasiya meesha ku dhegan ha ku dheganaada, isagay u taallaa, laakiin intiina aanay cidina u doodaynin ee maxaan ku dhahdayey meesha aan maxaan ku dhahdayey iska degan, walaalo iskaga soo baxa, because waa laydin ugaadhsan karaa, waa laydin dabageli karaa, dhibaato badan baa walaala jirta. Maxaan ku dhahdayey meel alla meel kale ay aadaan bay garan lahayn oo dadkii baa lagu soo laabtay meesha ka shaqaynayay iyo ummadeenni masaakiinta ahayd oo u shaqo tagtay meesha lagu soo laabtay. Marka walaalo iskaga soo baxa meesha. Intaad joogtaanna wax aflagaadaa iyo wax maxaan ku dhahdayey ladii soo tuubaraaco midna ha samaynina.
Islaaliya, islaaliya, ha.
Anigu intaasaan idin leeyahay.
Suusaani Waa islaaliya, ha. U sheego inuu islaaliya ku soco, boqoraddan ku soco in adeer. Bal su-aashay ku weydiisay Zaynab uga jawaab haddaad uga jawaabi karayso, ku soco.
Horta inaad ilaa markii badda waxaan ku la kareeyey waa laynoogu kacsanaa oo qof Somaliland ah lama arkayn, lama arki karayn, oo yacni dadka saasaa waxaan ku idhi layskaga baraacinayay. Haba iska baraaciyaan, way kasoo waado, waa kaa halyeyga laynaga dilay. Sababta loo dilayna 3 cisho ka hor baa kamaradii laga goostay dadka sawiraysay. Markii laga goostay haddana inanka waxaa laga sawirtay furihiisii. Furihiisii markii laga sawirtay, waayo meesha hadda uu inanku joogaa meel la geli karaya maaha, waa meel loogu talagalay wax shaqaale ah mooyaane wax kale inaana gelin. Aabbahaa hadduu ku dhinto aad ay dhikaar sidan ma gelisid meeshuu inankuna ka shaqaynaya, Ilaahay u naxariistee. Marka ninkan waa nin loo heshiiyey, waxaan ku odhi.
Ha, laakiin boqoradda waxaad inala fahamsiisaa, ma meesha aana la geli karayn ma meeshuu ka shaqeeyaa mise waa gurigiisa? Le inanka gurigiisa lagu dilayay.
Inanka gurigiisa qudhiisa lama geli karo.
Haye, waxa la yidhi kamaradihiiba waa laga saaro, waxa la leeyahay kamaradihii way xumaayeen, waxaan kaas kamarada badan ay guriga leeyihiin.
Waxaasi wax jira maaha, wax jira maaha. 3 cisho ka hor baa laga jartay. Waxaan kudhi ninkana, waxaan kudhi niman baa u heshiiyey, xitaa mar keliya ma dilin, niman baa u heshiiyey. Markii dambena maxaa loo xidhay? Laba ninoo Habar Jeclaa iyo laba ninoo Habar Yuunisa iyo mid Samaroona.
Okay, gabadhi ma ku jirtaa?
Waayo waxaa lays yidhi Isaaq iska horgeeya. Markaa filimkan ilaa intii badda la kareeyey waa socdaan kuudhi, boqolaal dumaraanu islaynaan kudhi, aan xitaa xaafadii layga raraan kuudhi oo Ilaahay igu ogyahay.
Ha, gabadhi ma ku jirtaa? Barre siyada soo qabsoo adeer. Haye.
Marka inaad dadkan xitaa si cad kuugu iman maayaan, ku odhan maayaan maanta bareer baanu ay leef kuugu iman maayaan. Dadkoodu waa shirqool, filin uun baa lagugu imanaya, ama inay ku shirqoolaan ama inay adoo habeen madow socdaa. Waxaan ku dhintay waa adiga arkaaya. Markaa dadkani dad jira maaha inaadeer, waa dad qalbiga laga gumaystay, maskaxda laga gumaystay, dhinac kasta laga gumaysanayo. Inamadeennana maanta waxaan ogahay inay god ku jiraan, oo waayo god lagu riday. Marka Ilaahay ha inooga soo saaro hadday uu calafkooda qoran yahay, Ilaahay ha inooga soo saaraan leeyahay. Inankaan Ilaahay samriya imaan ha inaga siiyo. Marka naftuna hal mar bay baxdaa. Aniga haddii xitaa ay dilaan, dee inankii halyeygiiba waa la dilay, anigu naag baan ahay, maxaan tarayay? Iskaba kii dilaan bade. Qaar baa qoraal marba iisoo qoraya iyo halkeed joogtaay, waanu ku dilaynaa iyo waanu kaa dhamaynanaabe. Ilaahay baa wax dilay.
Maya, waxa weeye wallaahi arrinkaas wuu iska cad yahay. Maxay Calaykum asalaam.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Walaal waan kaaga digaya, waan kaaga baxayaa wallaahi walaal Amiir.
Iska warama culimo. Caawis wanaagsan.
Arrinkaas walaal wuu iska cad yahay in maxay tahay
Caways wanaagsan naadir, soo dhawow.
Arrinkaas walaal wuu iska cad yahay.
Waan dhowahay Suusan, Amiir, dhammaantiin waan salaamaya.
Meel laga daba tagana maaha. Arrin laga daba tagana maaha.
Waxa weeye imika uun inaadeer dad wax allaale waxa maxay tahay dalkaa jooga. Baxo kii Hargeysa usoo bixi kara ha usoo baxo.
Zainab.
Ya.
Inaad
Ku soco walaal, waynu ismaqli weynay.
Miyaa walaal ka degaa?
Codkaa kaa yara maqane.
Walle.
Maya, maya, codkaagaa yara gogo'ayay, codkaagaa gogo'ayay yar. Zainabay, ku soco.
Marka walaal Haa, shacabkaa Somaliland ee halkaa degan, war sidii qaabkay uga soo bixi lahaayeenba horta ha uga soo baxaan.
Okay wey, okay, ku soco.
Kolley dhimashadu waa xaq, laakiin waxa la yidhi aan ku baydhiye meel beedhsan jiifso. Marka qofka biniaadanka inuu istabaabusheeyo, isagu iskaga soo baxo wadan aanu u dhalan, xaq buu leeyahay. Marka iskaga soo baxa. Nimankan maxay tahay godka lagu ridayna walaal, qaar unbaa iyagana godka lagu ridi doonaa. Loo maxay tahay waxaan ku nimaan uurkiis uurka hooyadii ku jirin ma aarsado. Waxa weeye hadday shantaa inan ay god ku rideen oo maxay tahay kanna ay dileen, waxa weeye de Somaliland inaar dadkeena horta afkun bay nagaga hadheen. Aynu dhiig yeelano, aynu dhiigga isku yara mudno, aynu maxay tahay ficil samayno. Warberigii hore dadkii hore inaan dad ficil badan bay haayeen. Iminka dadkan ilaa 20 sano jira ilaa 25 jirkii wax ficila malaha. Waxaad moodaa ficilkii in tuumbe lagaga nuugay. Waxaan odhan lahaa Somaliland ficil yeesha, dhalinyaradu ficil ha yeelato, dhiigga ha isku tallaala. Maxay tahay rag qayrkiina idin ag marmaraya. Ninkan horta nin u dhigmaa loo dili doonaa ama loo soo qaban doonaa oo loo soo qafaalan doonaa. Inankan la dilay nin BHQ haystay haysta halkuu ka shaqeynaya ka shaqeeya ayuunbaa inaad qaniyaba qaniya kaas fujisaaya horta loogu aari doonaa. Taasi waa mid. Shantan inanay godka geliyeenna shan shan u dhigma unbaa god la gelin doona oo waa lasoo qaban doonaa. Rag aan waxba geysan oo iyaguna Xamar Hargeysa nagula noolan baan soo qabsan oynu xaraysan. Dhiig yeesha oo ficil yeesha oo sida laydinla dagaalamayo inaad u dagaalama. Waxa weeye qofka biniaadanka sida waxu say kuu qaniinaan baa loo qaniinaa. Qaniiyaba qaniya jaa kaa fujisaa. Ku socdan muudkana waan idiin gelaya.
Markay aniga garoonkayga igu soo wareegtay.
Dad dhiig le maaha in adeer. Maanta anagu dal shisheeye anagoo joognaa la iskala guraya oo ay koranayaan Isaaq baana oo Isaaq yaad ka tahay dee waxaan ahay.
Boqoraday.
Oo mid wuxuu ku odhanaya Habar Jeclaan, oo mid wuxuu ku odhanaya Ciise Muusaan, oo mid wuxuu ku odhanaya in adeer dadkiibaa dhiiggii beri hore laga jaqay oo laga nuugay mid quro.
Codkaaga lama maqlo, boqoradda, kor u qaad.
Wax quro In adeer israacsani ma jiro, dadku isma wada raacsana. Waxaan ku uri qabiil baasaa dadka ugu dhex guuxaya, reer hebel baanahay iyo reer hebel baanahay. Marka dadkan
Anigu anigu Amiirow, 17kii baan tegay Muqdisho, 2 bilood baan soo joogay. Really dadka reer Sheekh Saxaaq ee halkaa jooga aad bay isku jeclaayeen, hadday tahay Garxajsi, hadday Habar Jeclatay, hadday Habar Awaltay, hadday Arab tahay iyo everywhere. Sideedda hamood reer Sheekh Saxaaq si aan caadi ahayn bay isku taabashayn jireen oo ay isku jeclaayeen. Way jirtay inay siyaasadda isku eraryadaan, laakiin xagga ficilka iyo aad bay isku jeclaayeen. Aniga markaa igu dambeysay dee dhowr sanana way kasoo wareegtay. Way jireen qaar, waan arkay qaar xag jir ah oo mucjiso ah oo maxaan ku idhaahdayey dadkan dee maaragtay noocnooca kale ee xag jirka ah waan arkay iyaga laftarkooda. Laakiin dadka populationka halkaa ka jooga reer Sheekh Saxaaq aad bay wallahi isku qiimeyn jireen oo isku jeclaayeen, hadday sulaadida tahay iyo hadday tahay siyaasiyiinta iyo hadday tahay dadkooda yimaada, intaba aad bay isku soo dhaweyn jireen oo aad bay qofkii la yidhaahdo qofkaasaa wax ka xun yihiina ay maxaan kula u garab istaagi jireen markii aniga igu dambeysay. Laakiin almost waxaa la yidhi biyo kaa badan iyo col kaa badanba way ku hafiyaan. Dadka meesha inaga jooga waa farakutiris walaalo, maaha de adna waa dareemi kartaa, waa dad dool ku tegay oo farakutirisa oo niba maalin siibtuu Somaliland ka siibtay. Meeshan inana cidna u ogolayn, nin waliba uu ogyahay. Sidaa darteed dadkii baa isbiirbiirsaday, mid meesha ku guursaday, mid meesha muddo joogay, mid xilka haya, wixii baa isyar biirbiirsaday. Anigu waxaan odhan lahaa arrintan imika Soomaaliya iyo Somaliland dhex taalla horta waa arrin qadhaadh haba dhex taalla ee arrintani arrin joogsanaysa maaha oo maxaan ku idhaahdayey ay qabqabtan kusoo celin karayaan maaha. Arrintani hore u soconaysaa.
Hore markay u socotana cuqdad dadkaa lagu laayo inay sameeyaan oo shacabkii dadka shacabkii lagu kiciyo dadka ayaan anigu taan ka baqanayaa. Horta waa taa hormoodkeediina waynu arkanaayo, qaar suuqa lagu leynayay, qaar maxaan ku idhahdaye caawa la deldelay. Wax waliba way soo socdaanoo way imanayaan. Meeshana walaalo dhiiggu xaaraan maaha, dhiigga biniaadanku xaaraan maaha walaalo. Muqdisho $20 kaad siiseed ku tiraada caawa qofkaasaan u baahanay madaxa iiga soo jar, 20kii adoon wada siinoo u ballan qaaday ayuu madaxa kasoo jaraya. Meeshan horta dhiigga biniaadanku walaal wuxuu ka noqday ka xoolaha uu ka liitaa, waayo xoolaha waaba lasoo iibsadaa, lacag baa lagala soo baxaayo, magarasa fikir badan baa kaa gala. Marka waxaan odhan lahaa anigu arsaaqadiina horta meel walba walaal way taallaa, afkiinana Ilaahay baa wax u qoray inta dunida ku nooshihiin. Kii shaqo ku hayo ha jeclaysanin, kii wax fudud maanta maxaan ku idhaahdayay og inaanu dee arsaaqadii yar cuna mooye wax kale aanu meesha ka helaynin oo iskaga soo carar wadankiina kusoo laabta. Madaxweynahana waxaa laga dhameeyey in 3 bilood oo cafisa, ama ku siyaasiya ha noqdo, ama ku markii hore xil hayo imika bilaa xila ha noqdo, ama ku shacaabo ha noqdo, inay soo wada laabtaan ayay dowladda Somalilandna ballan qaaday. Walaalo 3-daa bilood ka faa'iidaysta. Meesha annagana huqbay nagu tahay, maalin walba qof baa halkaa lagu dhibaateeyey. Ana waxbana waxna idinkama qaban karno, waayo sidaan iyagu Somaliland qof ku xidhan usoo dayn karin ayaanaan anaguna waxba u qaban karinoo waad ogtihiin. Markaa iskaga soo tabaabushaysta meeshaa, iskaga soo baxa, aynu kala guranno go'aamadii dowladaheenu kala gaadheenna aynu kala gaadhno, aynu noqono dad bilaa warwar ku kala nool walaalo. Inagu kolley gob baynu nahayoo dadkaynala jooga ee ama ka ganacsada ama maxaan ku idhahdaye Ilaahay dartiiba u dhex jooga, inaguma xumaynayno, waynu ognahay oo qof kastaa wuu ogyahay inaanu qof ku dhiiranaynin Somaliland si nabadgelyaa ugu noolo walaalkii oo halkaa ugu yimid. Laakiin iyagu wax badan baa ka qaldan, wax badan baa ka qaldan iyaga. Muxuu yahay codkaa igu soo noqnoqona?
In adeer waa Cabdisalaan isugba. Cabdisalaan, waxaa ka hadlaysaa inaad
Dee wata mara kuu sheegaya.
Yaa.
Dee soo Sanaag iyo Cayn.
Soo Salaag yacayn soo maha. Qalad waay.
Walaalo waan kaa qaadnay, waan kaa qaadnay. Waxba lama soo qabanin, waxba lama soo qabanin. Raggii maxaan ku dhahday reer Sheekh Sacaaq ahaa ee meesha joogun baa xidhxidheen. Wax lasoo qabtay iyo wax la cadeeyey midna ma jirto weli xilligaa.
Haa, in adeer waxa weeyaan horta waa arrintan waa arrin dee bareera oo cad, ma fahantay? Dowladda Soomaaliya iyo dee nisaa dishay, waana dee arrin laysku ogyahay, ma garatay? Wax qarsoon maaha. Ninkaas nisaa dishay waana caddahay. Nimankan la qabtay reer Sheekh Isxaaqe ay dee inoogu matalayaan, iyaga isleeyihiin caqliga ciyaalka dee midha u haystaan dadka in laga horreeyo ma ogey. In adeer waxba may dilin, wax alaala waxay dileen ma jirto. Aabihii 2 cisho ka hor buu la soo hadlay, wuxuu yidhi hay'addaa nisa ii hanjabaysaa, inay dishay rabtaa. Xitaa waxay ku idhahdeen in lagu geeyo maxay ahatay meydkaaga Hargeysa ayaa maxay ahatay la geynayaayo, maxay tahay waa lagu dilayaa. Maxay tahay dhowr cisho iyagaa haystay oo maxay ahatay la joogay, ma garata? Marka inaad arrintaas arrin cad weeyaan, arrin qarsoon ma aha. Soomaaliya waa ka bareersan tahay. Dadka reer Somaliland halkaa jooga dal baa leedihiin il ballaaran oo nimca dhex taala oo waxaan ku uri ganacsiga iyo horumarka ka soconaya Soomaaliya ugu horeeya. Maxaa meesha ku laray kuwa xilalka haya? Waxaa la yidhi maxaa yeelay soo qoyso baa la yidhi, adna waa lagu xiirimaya maamaha noocaas. Ninkiinii waa aragtaan.
Ninkii qeyrkii loo xirayo, ninkii qeyrkii loo xiro adiguna soo qoys.
Aqoon-yahankii waa soo qoyso, haa, waa lagu xiiriyay. Aqoon-yahankii nin waad aragtaan sida xadhigga loogu diliyo jugta. Ninka waxaa la yidhi madaxa wuu jajaban yahay iyo daankaa hoose iyo keliyaha iyo meel walba jug baa lagala dhacaa. Markaa siyaasadna iskuma keen jirto, dalna iskuma keen jirto. Awalba deelqaaf ahaydeen waxaa u tagteen iyo kuraasi lagu buuxsanayay iyo maxay haytay dad aad dee muraadkooda quminayseen. Soomaaliyadaa dee koonfurtaas awalba muraadkooda quminayseen oo aad la joogteen. De iskaga kaalayo dalkiina kaalaya oo cafiskaas ka faa'iidaysta.
Dadkana wanaagna ma dhex yaalo. Dee iyagana siyaasiyiintooda loo dilaya, ninkana siyaasiyiintoodunbuu u qalmaa, siyaasiyiintooda loo dilaya, ama Kenya ha ahaato ama Maraykan ha ahaato ama Yurub ha ahaato, iyagunbaa u go'aaya, ma garat? Marka waxaa la idinkuna iskaga kaalayaa, waxba meesha ma dhex yaalaan. Nacaybka iyo waad aragtaa, maxay tahay cunsurnimada iyo waxa maxay tahay halkaa ka socda ee ay dee wadaan, waad aragtaa ee bareerka ee aan qarsoonayn, ma fahanti? Waxa dilayna waa dowladdii, ha ka hadlinaa lagu yidhi. Daahir Calasow isagoo ka hadlayaa maaragtay uu leeyahay dowladdu waxay ku tahay arrinta ha ka hadlin, ma fahanti?
Haa, waan arkay maanta.
Marka Inaadeer, maxay tahay, waxa weeyaan waa arrin bareera inaadeer, waa arrin bareera aan qarsoonayn.
daawanay.
Nisaa dishay, maxay tahay, ninkaa dilkiisaas arrin qarsoon maaha. Nimankaa la xidhxidhay Isaaq ahee nimankii la shaqaysanayay iyaguna aqoonyahanka shantaan inay xidhxidheenna, maxay hatay, waa shan ninoo bareer loo xidhxidhay iyo kiiska waal. Caqli bay dadkuna leeyihin, waa laga horreeya, warkana waa la hayaa, horaa loo hela. Marka waxaan leeyahay Isaaqaasoo bilaadamiir baa tihiini, dhiig biyo maaha ee aqoonyahankiina waa aragtaan, kasoo dareeraa inta shicibka ay ka kaalaya. Siyaasiyiintan meesha fadhiya una nima matashaane, meesha iskaga kaalayaan leeyahay.
Horta sababta, horta inaad macan adaa ku haysta ee sababta in siyaasiyiin looga dhigay, mataqaanaa, ee kuraasi loo siiyey, mataqaanaa, dadka Somaliland kasoo jeeda, ujeedada keliya taa oo kuraasida loo siiyey waa ha soo jiidaan waqooyi, waa aad ku raad gadataan oo tidhaahdaan Somaliland baa naga mid ah. Arrimo noocaasaa loo geeyo inaga lidda iyo adhaxjab inagu ah dowladda Somaliland, lidda iyo adhaxjabkeedii ayay horta ahaayeen. Waxaan kuu sheegayaa, anigu waaba ku faraxsanayba, anigu waan ku faraxsanayba in laad lala wada dhaco, sababtoo ah dhigtay Somaliland samcad xumada ugu weyni waxay ka taagan tahay dadkaa inta loo yeedho la yidhaahdo baabuur baa lagu siinayaa, staff baa lagu samaynayaa, baarlaman baa lagaa dhigayaa, wasiir baa lagaa dhigayaa.
Inaadeer, inankan baa Suusaan baan hadlayaa. Suusaane, inaadeer, ninkan uma yeedhan. Suusaane, ninkan kuma mid ahaa siyaasiyiinta.
Inankani ma inankani ma Inankani la shaqa muhayn, inankani la shaqa muhayn, inankani anu inaad wallahi la shaqa muhayn Walaalo, inankani wuxuu u shaqaynayay kaawo, wuxuu ahaa nin, maxaan ku dhahdayey, cilmi aan Soomaaliya iyo Somaliland iyo internationalka adduunka midna aanu, maxaan ku dhahdayey, aan xuduud ka lahayn buu isagu bartay.
Ninkan hay'adda inaadeer. Inaad hay'adda halkaa geysay.
Laakiin sideedaba baan kuleeyahay walaalo, waxaan siyaasiyiintan dhex fadhfadhiya iyo ummadahan meesha loo geeyey waa samcad xumada Somaliland, in la yidhaahdo Somaliland baa naga mid ah. Maalin kastoo baarlamanku shir qabsanayaan ama hawle leeyihiin, waad aragtay inay yidhaahdaan baarlamankii Somaliland kasoo jeeday. Magac xun ayay halkaa, maxaan ku dhahday, noola taagan yihiin oo dowladeenna bahdilaadku oo horumarkeenna bahdilaadku abay noola taagan yihiin. Marka nimankaasi anu ma aaminsani kuwaas inay kasoo baxayaan, because waxbay ku barteen meeshaasoo dee nimcaa la geliyey, waxaa la yidhi madax baa tiino, dad dee caadi ahaa, normal ahaa bay madax ka dhigeen dee, oo maxaan ku dhahday, ama shaqaale hooseed ahaa ama maxaan ku dhahdaayey dee iska xamaalanayay ayay madax ka dhigeen. Kuwaasi kama imanayaan horta. Laakiin anigu waxaan u baqanayaa dadkeena Ilaahay dartiis ugu xamaali tegay ee ugu shaqo tegay, halkaa ka shaqaystay, xaasaskoodii geeyey, iyagu ku nool, kuwaasaan u baqanayaa. Anigu kuwaa waxaan leeyahay
Inaadeer Suusaanay, adaa ku lehe i dhegeyso. Inaadeer, dalkeena xamaali iyo shaqo uu leeyahay. Inaadeer, ninkii shaqo doonaya dalkeena, dalka shaqo badani ma jirto. Inaadeer, ninka siyaasiga ah ee maanta waxa soconaya arkaa ee halkaa sii fadhiya, isagii damiirka isaga u taalaa. Ninka halkaa ka xamaalanaya sii fadhiyaana isagii damiirkiisa u taalaa, ma garatay? Laakiin nagu waxaan leenahay dadkeena ina digniin u dirno. Maxay tahay, kaa siyaasiga ahi wuu arkaa waxa dhacaya socda, ma fahanti? Dalkiisaba siyaasi uu ka noqonay, xisbiyadiisibaa u bannaan dee, dalkiisiba wuu u baahan yahay, ma fahanti? Marka inaadan cadaawad Isaaq ku socoto, Isaaq nacayba cunsuriyada weeyaan.
Waaba la cafiyeyba, waa la cafiyey, in la cafiyey moogtay, waa la cafiyey.
Waan ogahay inaadeer.
3 bilood buu Muuse Bixi ku dhawaaqay, 3 bilood oo cafisa ku siyaasiya iyo qof kastoo halkaa tegay cafis weeyaane, ha ka yimaado, ha ka yimaado oo waddankiisa ha kusoo laabtiyo dalkiisa. Marka insha Allah idmilaahi kariim, waxaan filayaa inteena wanaagsan ee qadiyadda leh ee dhiigga leh een dhaqaal raadis ahayna dee lacag halkaa laga siinayaan eeganaynin inay inoo timaado, si inaguna ayn, maxaan ku dhahdayey, warwarka badan inooga, waayo waan ka warwaranaa walaala de, wallaahi bilaahi si aan caadi ahayn baynu uga warwaraynaa. Marka ha ka yimaadaan, anigu intaasaan farayaa.
Iskaga soo baxa meesha intaan carqabadka laydinku qabsan, intaan airboodka laydinka xidhin, intaan laydinku gadoodin, intaan dhib laydiin geysan, meeshaa iskaga soo baxa. Ku soco in adeero, ku soco.
Anu waaba ka tegaya Amiirow, waxa ku qabtay.
Ha in adeer Kaydsanay, may maqlaysaa?
Eeg.
Ku soco in adeer.
Haa Topic In adeero, topican haddaan ku soo noqdo, horta waxaan ereyadan laleeyahay waa ereyo qofku soo sheegay ununbaa lasla lala wareegaya social media.
Kaydsanay, ha.
Xooga la hayo horta inamadii inta la xiray waa la soo deeyay, laakiin tacahud baa ka yaala inaanay bixi karin ee qadiyad ay ku leeyihiin. Ilaan dowladdu hadday iska xidho, sababta ku xidhay waa maxay? May fahamtay? Eedana saa layskuguba soo jeediyo caqli ahaan iyo fikir ahaan markaad u eegtid sida marka qaabka qof marka wax loo dilo. Carabtu maxay tirahdaan? Almutahamu bari xataa yatimu maxay leeyihiin idaanto.
Xataa tathbut idaanatu.
Idaanto, nacam. Inamadii eeg, inamadan horta shaqool baa loo dhigay laano qaar baa baxsaday. Waa ki af eeg hadaladii maxay haday ina Kaahin dib ugu noqda, muxuu yiri? Qaar oo Hargeysa imaaday oo inanka la shaqeyni jiray ayaa ayagina ilaa imikada lasoo yani lasoo hadidaya. Maxay ka dhigan tahay? Qaar baa baxsaday maalintii badda, qaar baa iskaga soo noqday wadanka oo imaaday Hargeysa. May fahamtay? Marka mawduucan uu ka weynaa inankan anigu fikir ahaan may u dilin inay wax ka baqaan, laakiin waxay ka baqeen inuu Somaliland kusoo noqdo. Xoogag amba sirar sida imika la yar hayo.
Xabiibta idhegeyso, wuu joogay inankani, ma garanaysaa?
Ha ha Kaydsanay.
Idhegeyso.
Bisha imika koobaad shan iyo tobankeyguu naga tagay, ama waa walaalkay, ma garanaysaa?
Idhegeyso qaali.
Marka nin wadanka ka maqnaaba maaha.
Amba waa in adeerka in adeer maya Waan ogahay, may eeg.
Been yaa layskugu sheekaynin. Ha, laakiin hadda imika bishii koobaad 15-keyguu naga dhoofay, uu caadi Hargeysana uga dhoofay.
Taboodkaaga
Waxaan dadka been bay sheegayaan.
Hargeysana uga dhoofay.
Ha.
Inankan mawduucan Hargeysa ha Hargeysana hadduu joogay, ha, laakiin Hargeysa markuu joogay dee dalxiis buu joogay.
Wuu joogay, wuu nala joogay bishii koobaad shan iyo tobankeygii. Isaga waxa lagu haystaa ee keliya leeyihiin khad buu kiciyuun ba laleeyahay, wax kale laguma haysto, wax kale laguma dilin.
Ayagu waxay ku leeyihiin Anigaa kuu sheegay, anigaa kuu sheegaya.
Maxaa inanteeda
Ma codkaa ka xum, ma codkaa ka xumaaday aan u malaynayaa, khadkaa ka xumaaday Kaydsanay, khadkaa ka xumaaday.
Igana okay, madi maqlaysaan?
Ha, imika waa lagu maqlayaa.
Ha. Imika hadhow baa kusoo diraya linka. Horta inankaasa la wareejisanayay. Waan galay Facebookiisa, waad gali kartaan. Axmed Bilaal Raahda wuxuu soo qoray arrinta intaanayna kala dilin 2 cisho oo qaabka loo dilayana sheegay. Xaguu ka ogaaday?
Marka dee inankan
Wuu soo hadlay, wuu soo hadlay, isagaa soo hadlay isbuuc
Inanka soo qoraya waa kii Kaydsanay?
Anaa kuu soo diraya.
ka hor buu soo hadlay.
Axmed, ha, Axmed may.
Kaydsan inanka ma inanka
Xabiibta isagaaba soo hadlay baqaali, may maqlaysaa?
Ma inanka Hargeysa joogaa?
Isagaa soo hadlay, wuxuu yidhi
Saacaddu dhimanayay wax yar ka hor isagaaba hadlayba walaalo, soo hadlay oo lala hadlayo.
Inaad Maya, ha hadlo, maya, anigu maka oran waa la sheegay. Waxaan ku leeyahay qoritaan buu kasoo qoray Facebooka inuu iri baasboordaad laga bedelay sidii inanka qaabkiisii loo dilay buu sheegay oo inanka xooggiisa la raacinaya, laano arrintan markuu soo qoray Facebooka dilkana uu dhacay. Kayf
Yuu yahay kaasi? Kaasi yuu yahay in adeer?
Walaalo, Facebooka gal, Axmed Bilaal la rahdaa.
Axmed Bila.
Axmed.
Markaa ma reer koonfurada ma soo reer waqooyi yuu yahay?
Reer waqooyi buu yahay, laakiin lama garanayo xogtiisa xaguu ka yahay.
Reer waqooyi ma tegin, reer koonfureed baa dilay.
Reer waqooyi buu yahay. Wuxuu isku qoray medical director buu isku qoray, laakiin wuu soo qoray arrimaho dhan uu soo wada qarqarxiyay.
Kaydsanay, xaguu joogaa iminka kaasi?
Ma garanayo, wala baad gurayaa laano anigu
Inankii eeg waxaa jira inan Hargeysa joogaa jira oo dhowaan yimi, Muqdisho ka yimi, oo inankan wada shaqayn jireen oo kamaha Okay.
May, ka maaha, may, kaas maaha, kaa maaha. Waa inan kaloo lagu leeyahay waxbuu ka ogyahay meesha oo dadkan asagaba ina lasoo xiro weyn la doondoono. Hadduu reer waqooyi noqdo, dib ugu noqdo fayleedkiisa, laanu 2 cisho ka hor buu soo qoray arrinta.
Maxaa ugu qoran huna? Maxaa ugu qoran?
Waxaa ku qoran Axmed Bilaa loo bixiya, Axmed Bila. Screenshot baan ka
Axmed Bile ayaa ugu qoran. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan kaa dhiigiisu inaan dhulka u dhacayn, inaan kaa dhiigiisu dhulka uma dhacayo. Qof wax bartay, nadiif ah, maskax badan, maxaan ku idhaahdayey, ujeedada keliya loo dilaynaa Somaliland maadaama ay hawadii iyo adduunkii xidhatay, Somaliland buu ku biiri doonaa ayuu howlaha la wadi doonaabay ahayd baan anigu u malaynaya.
Maya. Maya. Maya.
Anigu taa keliya u malaynaya.
Waxaa lagu haystaa xog baad gudbisay oo aad u gudbisay Somaliland, xog hawada Somaliya Oo ku saabsan meeshan uu ka shaqeeyo, isagu uma shaqeynayo Soomaaliya, ayay dhaheen baad gudbisay. Tii baa lagu haystay.
Tii baa lagu haystay oo waa la ciqaabay.
Haa, ninka Marka isagoo qura maaha, dhowr bay ahaayeen. Inankii kale uu soo baxsaday, wuu yimi, wuu ka hor yimi isagu, maaragta. Nin inankan dee Ilaahay subxaanahu watacaala baa tiisii bay noo ahayd, maaragtay.
Ay noqotay.
Walikulli ajalin kitaab, haa, tiisii bay noqotay. Marka inankii kale wuu ka yimi, inankii la shaqayn jiray uu ka yimi, saan maqlay anugu, uu jooga Hargeysa.
Haa, wuu ka iibday in adeero Hargeysuu joogaa inankii kale.
Ha, marka isaguna dee dhowr wax badan ba muu maqnayn iminka inankaasi. Laakiin Ilaahay u naxariisto.
Koowaad shan iyo tobankii buu dhoofay, uu noqday.
Ha, Ilaahay u naxariisto.
Kan laftarkiisu bishii
Haa, hadda maxaynu ku jirnaa? Bishii labaad kuma jirno?
Qofka dhimanaya inaan la baajin.
Intaa bishii labaad iyo inta bishii 15-kii dambe, bishii koowaad buu ay naga maqan yahay.
Xasbiya Allaahi wa nicmal.
Ha, maya, iminka eeg, iminka waxa taagan iminka meydkiisii iyo meydkii baa la rabaa. Iminka hadday soo gudbiyaan juthada ama meydka, hadday soo gudbiyaan, dee waa la garan karaa marka, oo dee waa la baarayaa. Iminka baadhitaan baa ku socday sii sheegayaan, laakiin dee baadhitaankooda ayaa ele waa ima dadkii dhalay loo yeedhaa ama ay xaggaa tagaan ama maaragt. Laakiin waxaan maqlay
Hadday xitaa xaggaa tagaan, hadday xitaa xaggaa tagaan, run looma sheegay walaalo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay sidii maanta loogu dhawaaqay inay soo gudbiyaan, inay noo soo gudbiyaan, Ilaahay iidankiisa.
Haddii soo gudbiyaan waa de khayr, marka waa la ogaanayaa, wax kasta waa laga ogaanayaa sidii loo dilay iyo
Amiirow, intii yareedaan oran lahaa waxa weeyaan, horta fikir ahaan inankan waxaa la dilay gooraani carruurtaas la xirxiray oo inamadaa la xirxiray ay joogin, may fahamtay? Wax kamiradna jirina ma jire, kamiradu way joogtay ee laakiin intii yareeday intay dilayeen, intii dadkii ay galeen unbay ka masaxeen. De adu waa taqaana imika jaraa'imka marka daawatid, waxa la oranayo kamirado ma jiro, ma uu xuntahay, taasi shaqayni mayso, laano data safety baa ku jira. Eeg, markay dowladdu doonaysa inay iska eedeyso, waxay oranaysaa haa, intaasaa la masaxay, yaa masaxay talo? Intii yareedunbaa la masaxay. Eeg, caqalka waa inay caqalka sida dadka Yurubka loo yar shaqeeyo weeyaan, may fahamtay? Ma marka kamiradu waxbana way shaqaynaysay, kamiradu wax walba way sajishay ee laakiin waxa mushkiladii ka noqotay intii yareed, intii daqiiqo lagu dilay ayaa la masaxay. Horta taas waxay ku cadaynaysaa inay dowladdu iyadu sabab ugu ahayd, laano qof kamirada masaxi kara amba kamirada gelaya ma qof caadiya gelaya? Talabaad, inamada la xirxiray waxay leedahay maba garanayno, waa run, mabay garanayno, shaqadaba ku jireen, mabay jooginba meesha, mabay joogin qolka.
Niman Horta meesha waxa
Markii isaga la waayey baa lagu yidhi inamada garaaca, inamadu way garaaceen telefoonka. Haa, saasay ahayd.
Exactly. Markaas marka imika la xiray inamadii waa la soo deeyey ee laakiin ma doonayaan inay tagaan Hargeysa, si hadhow ay ka baqayaan inuu inankaas wax u sheegay, may fahamteen?
Dee inay wax isku ogaan baa laga yaabaa, waa runta.
Point is Sidaas kuwii baxsadayna ee markii arrintan hawadu ay dhacday kasoo cararay Hargeysa imaadayna, waa kan irida maxay hayday wasiirka arrimaha gudaha ina Kaahin yiri intaasoo dhan baa loo soo hanjabaa. Bal hadaladiisa dhuux maanta ku hadlay.
Waa run, waan dhegeysanayay.
Ha, fa taas weeyaan arrintu. Marka horta anigu waxaan doonaynaa intaa iyo reerkiisa horta bal meedkan hala siiyo, meedkan markuu noo imaado intan kalena waa la keenaya oo xoogag baa le waa la keenaya, dadkan intaa soo hadhana waa la keenaya. Marka inta labada intaa laga soo qaato caruurteena.
Walaal qaali, walaal qaali, dhegeysaada ku haysta, inamadii way xidhan yihiin, lama soo daynin.
Inamadii sida eeg, inadeerkiiba waa kii caddeeyay, inadeerkiiba
May maqlay?
Waa dhama.
inadeerkiiba
Waxaa la dhahay ku jiraan inamada leedahay waa la soo daayay.
Inamadu eeg, waa la soo deeyey laanu inadeerkii baaba caddeeyey ee ka hadlayay telefiinka, wuxuu yiri inamada ma doonaya ina lasoo eedeeyo mar dambe, way xidhnaayeen, waa la soo deeyey. Hadaladiisa dib ugu noqo, waa la soo deeyey inamada, laakiin ma bixi karaan dee, maxaa lagu haysta loo xiray?
Waa loo hanjabay, waa loo hanjabay, waxa la yidhi niiq ma dhihi kartaan.